Baarlamanka dalka UK ayaa ka fadhiistay kulan ay su'aalo ku weydiinayeen wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, Rishi Sunak. Kulanka ayaa waxaa ka soo xaadiray badiba xildhibaanada baarlamanka, iyadoo halkaasi la isku weydaarsaday doodo la xidhiidhay dhaqaalaha UK iyo sida ay dowladdu uga gaashaamatay inuu hoos u dhac ku yimaado dhaqaalaha muddada uu socday cudurka COVID-19. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka ayaa wasiirka maaliyadda UK weydiiyey su'aashan.
Thank you, Mr. Speaker. And can I welcome the Secretary of State to his role and wholeheartedly agree with what he just said on climate change. It's indeed climate change that's affected Somaliland, which you'll know I'm Secretary of the All-Party Group on Somaliland, and we
Xildhibaankan waxa uu wasiirkiisa maaliyadda u sheegay in Somaliland ay ku soo wajahan yihiin doorashooyinka baarlamanka, islamarkaana la isweydiin karo taageerada dowladda UK ay Somaliland ka siin karto dhaqaalaha lagu qabanayo doorashada, sidoo kalena in UK ay ka qayb qaadato wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Could he say what steps his department is taking to support the upcoming parliamentary elections in Somaliland and also the talks between Somaliland and Somalia? And will he meet your party group to discuss what we can do to support that fantastic country?
Wasiirka maaliyadda UK, Rishi Sunak, ayaa ka jawaabay su'aashan uu xildhibaanku weydiiyey.
Thing is to pay huge tribute to the work of the APPG on Somaliland. Somaliland, as all members of the House will know, is actually a really remarkable success story. Somalia itself has been through a very difficult situation. Somaliland is a small
Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda UK ay diyaar u tahay in dhaqaalaha ay ka taageerto Somaliland si ay u qabsoonto doorashada soo socota. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka dhawaajiyey in dowladdiisu ay si dhow ula shaqayn doonto baarlamanka cusub ee Somaliland ee la dooranayo doorashada soo socota. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad adag. Cumar Saadiq, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.